War Soomaaliyey, cid dowladnimada ka qabata Xasan Sheekh Maxamuud ma la'nahay? Qof xitaa sharafteenna iyo sumcaddeenna iyo dowladnimadeenna ka fekeraysa ma la'nahay? Siduu Xasan Sheekh dowladnimada ugu ciyaaray ayaan kuu soo gudbinayaa, iyo si fiican barnaamijka u dhegayso. Caddaynoo wataa barnaamijka, anigu iskama hadlayo. Wax badan oo kaa yaabaya iyo sumcad darrada dowladnimada uu Xasan Sheekh usoo jiiday ayaan faahfaahin doonaa, caddaynna waan kula wadaagi doonaa. Ha degdegin, barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maanta ayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi wafdigaasi wuxuu dhammaystirayaa is-afgaradkii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay ku yeesheen Ankara oo quseeyey baddeenna. Saacado kadib dowladdu waxay tiri Etoobiya waxay jebisay is-afgaradkii Ankara ka dhacay, madax bannaanideennay ku xadgudubtay, sidaa darteed heshiiskii Ankara dowladdu iyadaa Etoobiya iyadaa burburisayoo wax ka jira haba yaraatee heshiiskaasi ma jiro. Warqadahan ayay soo saareen. Waxaa marka aniga isku kay qabala dowladda wafdi Addis Ababa u dirtay oo haddana leh Etoobiya waxay ku xadgudubtay heshiiskii koowaad ee Ankara. Barnaamijkaan rabaa marka inaan kugu tuso Xasan Sheekh siduu dowladnimada ugu ciyaarayo, qaabka dowladnimadeenna ay u eg tahay. Qof damiir leh oo Soomaaliyeed haddaad tahay, muuqaalka like saar, share garee, aragtidaadana muhiim ayay inoo tahay. Qodobka koowaadaan arrintaas uga hadli doonaa. Qodobka labaad, bal fiiri qabkii Soomaalinimo siduu Xasan Sheekh u galay. Arag siduu u galay qabkii iyo sharaftii Soomaalinimo. Arag walaalayaalow, badda ma Etoobiyaa rabta mase annagaa badda rabna? Badda hadda laga wada hadlayo ma annagaa iskale mase Etoobiya iskale? Badda annagaa iskale, soo ma? Sidee ku dhacday in wejigii koowaad ee shirka Ankara uu ka dhaco, wejiga labaadna uu Addis Ababa ka dhaco? Annaga ma nala danaynayo miya? Muqdisho xitaa mana lagugu imaanayo? Etoobiya xataa Xamar ma imaanaysa miya? No, maba astahilna miya in Xamar intana lagugu yimaado arrimaha baddeenna xitaa Xamar looga hadlo? Xitaa lama ma astahilna miya? Siduu dowladnimada u kufsaday Xasan Sheekh waa kaa yaabi doonaa. Barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Dalkan dadka iskale su-aal baa hortaalla. Anigu waa garan la ahay, qof bini aadana oo ka gelgelinaysa waa la ahay. Xasan Sheekh miyaanan hoggaanka dalka laga qaban karin? War maxaan sugaynaa? Ceeb, fashil, dowladnimo aan jiho iyo jid midnaba aan lahayn miyaad rabtaan inaad daawadayaal ka noqotaan? War Soomaaliyay kaca, war shacabow kaca, war maanta toosiya dowladnimada. Xasan dowladnimadii wuxuu ka dhigtay baqaar oo isaga leeyahay siduu doono ka yeelayo. Barnaamijkan kugu faahfaahinaya. Soo dhawow. Muuqaalka haddaad damiir Soomaaliyeed leedahay, videoga like saar. Haddaad damiir dadnimo leedahay, videoga like saar. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu maxay samaysay? Maanta wafdi baa Etoobiya loo diray. Waxaa la yidhi wuxuu dhammaystirayaa heshiiskii is-afgaradka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay ka yeesheen badda Soomaaliya ee ka dhacay Ankara. Waxaa la diray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waxaa la raaciyey taliyaha nabad sugidda. Waxaan ula jeedaa Cali Balcad iyo Sanbaloolsha loo diray Addis Ababa. Maxay aadeen? Inay dhammaystiraan is-afgaradkii arrinta badda ee Ankara ka dhacay si loo gaaro heshiiska kama dambaynta, Itoobiyana loogu saxiixo baddeenna. Isla dowladdii wafdiga dirtay ee Soomaaliya ayaa warqad ka soo daba saartay. Waxay dowladdu warqadda ku leedahay Etoobiya madax bannaanideennay ku xadgudubtay, sidaa darteed heshiiskii Ankara ka dhacay way jabisay ee ogaada. Oo maxaan annaga wafdiga u dirnay marka haddiiba ay arrintan jirto? Wafdigeenna muxuu Addis Ababa ka doonay? Bal waalidaasi Ilaah baan idinku dhaariyey, ila dhadhamiya. Adiga daawade, muhiim bay ku tahay inaad fahamto sidee ku dhacday wafdina Addis Ababaan u dirayaa, Itoobiyana waxaan leeyahay madax bannaanideedii ku xadgudubtay. Waa isku kay qaban laadahay. Waxay qayb ka tahay sida loogu ciyaarayo dowladnimada, sida annaga maanta annagoo soo taagan dowladnimadeennii la burburinayo, annagana aan daawadayaal ka nahay. Intaa keliya kuma eka. Baddan laga hadlayo ma annagaa iskale mase Etoobiya iskale? Badda annagaa iskale, soo ma? Shirka koowaad Ankaro ka dhacay, ka labaadna Addis Ababo ka dhacaya.
Ee waayahay, annaga ma astaahilna miya xitaa Xamar ina lagugu yimaado oo ugu yaraan magaalada Muqdisho wafuud Etoobiyaana ay tagaan? Xataa annaga nalooma quura miya? Bal qabkii Soomaaliya siduu ka dhigay arag Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxba qabiil ha ku difaacay. Annagu dad noo xiga, annagaa runta u sheegayna, annagaa runta u sheegayna ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh dowladnimadii wuu ku ciyaaray. Meeshaan maanta maraynana adiga idaawanayaa dareemi karay. Waxay ku habboonayd sumcadda iyo sharafta dowladnimo iyo Soomaalinimo ay ku jirtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Muqdisho uu tago. Haddii nala dhexdhexaadinayo, dowladda annagana dhexdhexaadinaysa caasimadda ay timaado, ugu yaraan annagoo caasimadda joogna xataa in lala heshiiyo. Ma dhicin. Ankaraan tagnay dalka Turkiga. Mar labaad shirka waxaa la yidhi Muqdisho kama dhacayo wejiga labaade, wuxuu ka dhacayaa Addis Ababa. Haddana waa aqbalnay, Addis Ababaan tagnay. Etoobiya wayna fahantay in madaxdeennu ay yihiin dad aanan dowladnimada aqoonin oo baahi iyo inay lacag liqaan keliya u baahan. Waana lagu ciyaarayaa. Marka Itoobiyadii waa nagu dhedheelaysaa. Waa la ogyahay mugta madaxweynahaagu hadduu yahay madaxweyne aanan qab Soomaalinimo ilaalinayn, waa lagugu ciyaaraya. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa loo diray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa la yidhi dowladda Masar naga soo raaligeli, maadaamayna garab istaagtay waqtigii Etoobiya ay dhibaato nagu haysay. Hadda Itoobiyadii waa la heshiinaynaa. Adigu bal intaad baxdid Qaahiro tag ee waxaad tidhahdaa madaxweynaha Masar ha naga raalli ahaado, annaga Etoobiyaan waxay rabto u samaynaynaa. Waa wasiirkii arrimaha dibadda. Heshiiska Addis Ababana waxaan u dirnay wasiiru dowle Cali Balcad, waa Hawiye. Bal arag, nabad sugiddu ninka hogaaminayana waa Hawiye. Waxaa yaab leh marka ayadoo qabkii Soomaalinimo iyo ku ciyaarista dowladda ay dhinac taallo ayaa haddana qabyaaladii jirtaa. Wasiirka arrimaha dibadda waa Hawiye, Masaraan u dirnay. Wasiiru dowlaha waa Hawiye, taliyaha nabad sugiddana waa Hawiye, Addis Ababaan u dirnay. Wafuudda Asmara tegi doonana waa Hawiye, madaxweynaha hogaami doona. Arrimaha aayaha ummadda Soomaaliyeed qof aanan Hawiye ahayn kama hadli karo. Etoobiya uma tegi karin, Masar uma dirayno, Eritrea uma dirayno. Haddii wax lala heshiinayo, lacag la qaadanayo, waa Hawiye. Wasiirkii hadda xilka laga qaaday, wasiirka batroolka ee la yiri 9 milyana loo soo dhiibay, 5 milyan oo Abu Dhabi dhigtay, waa Hawiye. Dowladnimadii oo dhanba waa laga mamnuucay Soomaalida. Inaan been sheegayaad u malaysaa, soo maha? Wafuudda Addis Ababa loo dirayaa kamid ah Cali Balcad. Ma taqaanaan Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda? Ma taqaanaan? Waa Hawiye, waa Hiraab, waa Mudulood, waa Abgaal. Si fiicanaan kuu baraya. Taliyaha nabad sugidda doonka qaranka ma taqaanaa? Cabdullahi Sanbaloolshe waa Hawiye, waa Xawaadle. Haye, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ninka hadda loo diray Masar ma taqaanaa? Waa Axmed Macalin Fiqi, waa garanaysaa, waa Hawiye, waa Hiraab, waa Habargidir, waa Sacad. Ee waxaa la yaaba marka dalkan qof aanan Hawiye ahaynba ma laha miya? Daarood male, Digil Mirifle male, Dir male, Jareer Weyne shaqo kuma lihideen, daawadayaalaa ka tihiin. Dalkii oo dhan waad ujeedaan marka sida loo jahaynayo. Waa sumcad, waa sharaf dhac, waa sumcaddii dowladnimo oo lagu ciyaaray, waa dowladnimadii oo la kufsanayo, waa qabyaalad qaawan oo bannaanka taalla. Ma garanaya marka sabab aad uga sii aamustaan, ma aqaano sabab aad uga sii aamustaan, ma aqaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan weydiinayaa, ilma adeerayaalo, intaanoo ceeba mana qabataa? Hadday nagu dhacdayna ma awoodno miyaa inaanu madaxweynaha wax ka weydiino siduu noola dhaqmayo Xasan Sheekh? Arag, shirkii Ankara markuu ka yimid ilaa iyo maanta xilligan aan kula hadlayo, ma aragteen Xasan Sheekh oo noo faahfaahinaya waxay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Ma noo faahfaahiyey? Ma noo faahfaahiyey? Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, ilaa iyo xilligan ma aragteen Xasan Sheekh oo ka hadlaya Etoobiya arrinta uu kala hadlay isaga iyo dowladdiisa? Ma aragteen? Wafuudda maanta la diray cid noo faahfaahinayso oo madaxweynuhu nooga warramay ma aragteen? Keliya waxaana la yidhi wafdi ayaa loo diray magaalada Addis Ababa si ay u dhammaystiraan. Haddana maxaa laga soo daba diray? Warqaday ku qoran tahay Etoobiya xadgudub madax banaanideena ku xadgudubtay, heshiiskeed jibisay. Waana lagu ciyaaraya. Arag, xilligan aan kula hadlaya Addis Ababa wafuuddeenaa joogto. Xilligan Addis Ababa Cali Balcad iyo Sanbaloolshaa jooga. Sidee dowladdu ku dhihi kartaa haddana madax banaanideena ku xadgudubtay Etoobiya? War Xasan Sheekh Dowladnimadii siduu ka dhigay Itoobiyaanku xitaa way fahmeen inuunan ahayn qof siyaasiya oo fiiro dheer. Dalka adigaa iskale, waxba qabiil ha ku taageerin, waxba qabiil ha ku taageerin. Xasan Sheekh dalka uu duminayo adaa iskale. Wixii kusoo kordha marxaladahan taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Anigu marnaba qabiil ha iga sugin inaan qofna qabiil ku difaaco. Igama astaahilo Xasan Sheekh inaan qabiil ku difaaco, maya. Waxaan ahay wariye, waxaan ummadda Soomaaliyeed u taaganahay inaan runta usoo gudbiyo. Ha iga sugin inaan qabiil ugu heeliyo qof waddo qaldan kusii socda. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Nabadgelyo.